Waxaa sharaf weynayaa runtii oo dhammaanteen noo ah inaan golaha aqalka sare hor imaado maanta, anigoo la wadaagaya hindiya sharciyeed aad iyo aada runtii muhiim u ah oo la yidhaahdo dhowrista xogta qaranka, oo aan rajaynayo runtii inaad ka gudataan waajibaadka idinka saaran. Sidaa daraaddeed, kasoo kabashada qarankeenna hor taalla iyo howlaha ina wada hor yaalla ayaa waxaa ka mid ah tiirarka dhaqdhaqaaqa soo celinta qaranka Soomaaliyeed howlihiisa qayb ka mid ah weeye xogtu. Xog in la helo, la ilaaliyo, waxay muhiim u tahay qarannimada. Waad ogtiin xogtu xogta shakhsigaa weeye. Ta ugu horeysa waa xogta shakhsiga ah iyo ta qaranka. Waxaa ka dhalanaya waajibaad dastuuriya oo lagaga maarmaan u ah qarannimada. Waad ogtihiin, waad garan kartaan qof kasta xogta qofka shakhsiga ah in la ilaaliyo inay waajibaad tahay. Waxaa kaloo ka dhalanaya xogta meel lagu kaydiyo oo lagu hayo oo qaranku leeyahay. Xogaal waxaynu wada nahay amaan idinla wadaagayaa xogta qaranku inayn dhowrsanayn badideedu, meel lagu haynin gaar ah oo qaranku leeyahay. Marka sharcigani waa sharcigii runtii jihayn lahaa, waddada u furi lahaa in xog la hayo, la ururiyo, la kaydiyo oo la ilaaliyo. Waxay qayb ka tahay amnigeenna, sharafteenna, dhaqaalaheenna, la dhaqanka caalamka. Dadaan xog lahayn urursan ma jiri karaan. Marka xogta qaranka, dhowrista xogta qaranka waa hay-ad madax bannaan bay noqon doontaa insha Allah biidnillahi kariim, waana bilow. Waxaan aad iyo aad runtii waxay soo martay aqalka baarlamanka, golaha shacabka, maantana halka waxay u taallaa akhriskii koowaad. Muhiimadda ay leedahayna lama soo koobi karo: amniga, dhaqaalaha, aaminaadda xitaa inaga layna aaminayo caalamka sidaynu ula dhaqmi lahayn. Yaa waxaa muhiim aynu leenahay xog aynu leenahay oo qaranku leeyahay oo ilaashan. Xogteenna gacmaha waxaa ku haya dad aan Soomaali ahayn, hadday tahay mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed. Inaynu awoodno inaynu xog leenahay oo ilaashan waxay runtii ka tahay waxweyn ka tahay la dhaqanka caalamka. Sida waxaa ka mid ah muhiimadda xogta qaranku, dhowrista xogta qaranku noo leedahay maanta, dayn cafiska oo runtii meel wanaagsan maraya. Waxaa ka mid waa shuruucda aad maalin walba qaar in laydin hor keenay ka mid tahay, laakiin muhiimad gaarna runta way leedahay. Ma rabo inaan aada ugu dheeraado. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, rajaynayaana inaad ka gudan doontaan xilkiina sida waajibka ah ee aad uga gudan jirteen.